Laakiin haddii qofku qorsheeyey, uu ku seexdo, kusoo toosay, oo uu balaangareeyey, oo uu qorsho dheer sameeyey, kadibna qorshihiisi uu fuliyey, taasi waa xukun dil ah. Waayo, meesha waxaa ku jirta waad qorshaysay, waad ku seexatay, waad kusoo toostay, waad balaangaraysay. Waxaan waad iska dayn kari lahayd, intaasoo muddo ayaad qorsheynaysay, laakiin waa waxaad ugu tala gashay oo niyadda maaragtay iyo maaragtay dee aada ugu talagashay. Kadibna ninkani wuu qartay inuu ugu talagalay. Marka xukunka ciqaabta ugu sarreysa ee dilka ah ayuu qofku istaahilaa amba lagu xukumaa marka uu mawduucu waraysigu uu noocan uu noqdo. Wuxuu yidhi: waxaan qorsheeyey oo aan balaangareeyey gabadhan aniga iyo ninka shariika ila ah, yacni ninka shuraakada ila ah, inaan dilo. Marka aan isagana ku idhi ila shaqeeyo arrintaa, igala shaqeeyo gabadhan inaan ka takhaluso. Ninka waxaa la yidhaha Xuseen Algharabli. Xuseen Algharabli waa ninkan soo sheegay ee booliiska u hortegay ee yidhi ninkan Ayman mustashaarka amba qaadigu xaaskiisii buu dilo, anaa markhaati ahaa kii yidhi. Filxaqiiqa wuxuu yidhi markhaati muu ahayn ninkani, waa ninkii aan ku idhi lacag baan ku siinayaa, arrintan aan qorsheeyey ila fuli oo gabadhan aynu wada dilno. Kadibna ninkii waxa uu waxa marka aan weliba isaga ayaa wuxuu soo sheegaya labadoodaba ka kale dembiga uu saaraya, laakiin wuxuu yidhi markaan ku idhi gabadhan waaragtay waxaan rabaa inaan dilo, waxa arrin qorshe ayuu ila dejiyey. Kadibna wuxuu igu yidhi waxaa jira guri ku dhex yaala beer meel fog oo magaalada ka baxsan, oo magaalooyinka oo dhan ka baxsan, oo markaa ku taala area la yidhaahdo mantiqat Badarshiin la yidhaahdo. Halkaasi ayaa guri masracad amba beer ku dhex yaala weeyaan. Markaas halkaasi haddaynu ku aasno gabadha, weligeedna cidima ogaanayso, gurigaana kirayso in muddo ah intaasi. Marka meydkii iyo yani wax dee calaamadahoo kasoo baxaysa meesha amba lagu fahmi karaa ma jirayso. Markay hawshu dhammaatee dee intaasoo muddo aad meeshii kiraysatayna, dee waad iskaga bixi kartaa, waayo dee qof dhulka hoostiisa qodaya 2 mitir ma jiro. Marka wuxuu yidhi qorshihii ayaanu dejinay, waxaanu soo iibsanay qalabka wax lagu qodo ee dhulka lagu qodo, waxaanu soo iibsanay silsilado ayaanu soo iibsanay, waxaanu soo iibsanay mayat naar bahalka loo yaqaan ama miyah naar, oo marka ah acid qofka jirkiisa cuna oo jirka qofka guba ayaan soo iibiyey, oo maadad chemical ah waxaan soo iibiyey buu yidhi. Marka wuxuu yidhi gabadhii waxaan ogaa buu yidhi Shaymaa, waa halkay Shaymaa u dhimatay, Shaymaa way lacag jeclayd. Dabadeetana wuxuu yidhi waxaan ogaa inay lacag jeclayd. Dabadeetana waxaan ku idhi inamari Shaymaa-ay, waxa aan rabaa inaan kugu hadyadeeyo beer weyn oo guri ku dhex yaallo ayaan hadiyad kaaga dhigaya. Marka khilaaf baa dhexdayada jiray, waan kugula heshiinayaa oo waxaan maaragtay kugu raaligelinayaa inaan ku iibiyo beerta weyn iyo gurigaa ku dhex yaala oo mandiqad halkaas maaragtay area fog ku yaala ayaan kusoo tusayaa, inamari baan ku iri. Waaye bay tiri, way i raacday. Waxaanan ogaa haddii aan ku idhaa waxbaan ku siinayaa inamari inay i raacayso oo ina iga shaki yahayn, sababtoo ah waa qof lacag jecel buu yidhi. Marka wuxuu yidhi kuwafeerkii ayaan geeyey. Marka kuwafeerkii markuu geeyey, ninkan waxyaabaha lagu khashifay waxaa kamid ahayd, kuwafeerkii markuu geeyey waxay ku ballameen gurigeeda hortiisa inay gaarigeeda dhigato, kadibna inay isaga gaadhigiisa raacdo oo ay meeshaa tagaan. Haddaba marka gurigooda hortiisa kamarad baa jirtay, kamaradahan jidadka, taasaa soo qabatay iyadoo gaadhigeedii ka degaysa oo isaga gaadhigiisii koraysa. Isagu laakiin kamuu fikirin kamaradaas inay soo qaban doonto. Calaa ayi xaal, cadaymihii marka dambe soo qabanaysa ayay kamid noqotay ee lagu fahmay inuu isagu qofkii ugu dambeeyey kaxeeyey uu ahaa. Kadibna wuu kaxeeyey, wuxuu kala baxay magaalada, wuxuu geeyey areadii Badarshiin, meeshan uu ku taalo cisba amba masracadaas weyn, beerta weyn ee gurigu ku dhex yaalo. Gurigii iyo masracadii amba beertii ayuu yidhi intan oo dhan adiga, dhulkan oo dhan adaan ku iibinayaa, magacaagana waan ku qorayaa. Waaye bay tiri. Halkii ayaa markii uu maaragtay fursad uu helay ayuu baastoolad uu sii diyaarsaday. Baastoolada meesha la qabsada ee maarata meeshan kuusanee la qabsadee gacanta lagu qabto, amba baastoolada dabadeeda amba dhabarkeeda ayuu madaxa inanta qadaadka uu hal mar jug ku siiyey. Kadibna way dhacday, way suuxday, way dhacday. Markay suuxday wuxuu soo qaaday maro uu sii diyaarsaday.
Maradii ayuu sanka kaga qabtay ilaa intuu naqaskii ku xidhayay naftu ka baxaysay. Kii kalena gamci iyo lugii buu hayayoo wuxuu ilaalinayay, wuxuu dhulku ku adkaynayay si ayna isaga furfurin ninkan cunaha, maaragtay, cunaha amba afka kaga haya marka naqaska. Marka kan afka naqaska kaga haya waa zawjkeedii Ayman, kan kale ee lugaha iyo gamcaha hayaana waa ninkan shuraakada ay yihiin ay ku heshiiyeen in uu la dilo gabadha. Kadibna siday ay naqaskii ugu dhejinayay Ayman, kii kalena uu jirka intii kale hayay, ayay gabadhii naftii kaga baxday. Naftii markay ka baxday, waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan qof meyd ah oo uu arkaya inuu naftii ka baxday ayuu haddana silsiladihii ku xidhxidhay. Markaasuu siduu silsiladihii ugu xidhxidhayay dhexdeedii iyo gamcaheedii iyo lugaheediiba uu silsiladihii ku wada xidhxidhay. Kadib dhulkii ayuu qoday, in masaafad ilaa 2 mitir ah ayuu qoday, oo dee kaba dheerba malaa qabriga caadiga malaa 2da mitir lagamaba dhigaba iyo mooye laga dhigayaa. Adigu calaayi xaal dhul aada u dheer oo is yidhi hadduu ay qodo iyo haddii iyo uur soo baxaysaa ma jirayso, wax qodayaa ma jiro. Xataa haddii la beero dhulka, qof intaa in la qodayaa ma jirayo. Dhul uu is yidhi oo maaragtay aada u gun weyn ayuu maaragtay 2da mitir ayay qodeen labadii nin. Markay halkii ku qodeen, meydkii inanta waxay kusoo jiideen silsiladihii ayay kusoo jiideen, iyagoo isticmaaliya silsiladii ayay dhulka kusoo jiideen. Kadibna waxay ku dhex rideen qabrigii ay u qodeen amba godkii ay u qodeen ayay inantii ku dhex rideen. Kadibna waxay ku dul shubeen mayat naar amba acidka dadka jirkooda guba ayay ku shubeen. Bahalkaasina jirkana wuu gubayaa, wejigii iyo samayskii qofka oo dhanna wuu bedelayaa, qofkii lama garan karo. Sababtaasaana ugu shubayay wejigeedii iyo laabteedii, yacni intaasoo dhan, intaa hore oo dhan buu kaga shubay si aan gabadhani qof haddii xitaa lasoo saaro qofka ay ahayd aan loo fahmin ayuu ugu talagalay. Kadibna inantii halkii ayay ku aaseen. Kadibna meeshii ayuu iskaga tegay. Xilligan wuxuu uu marka uu la aasay maradii ayuu la aasay uu maaragtay sanka kaga hayay amba afka kaga hayay, naqaska kugu celinayay ayuu la aasay. Waxa kale ee uu la aasay waxyaabaheedii, shandadeedii, matalanba jewellerygii amba dahabkii raay xidhnayd, waxeedii oo dhan buu la aasay. Wuxuu ugu talagalay inaan la helinba qofkan amba wax maaragtay ereyadaba laga helin waxay leedahay oo markaa lagu fahminba meesha ay qofkani ku aasan tahay. Sidaas ayay ku aaseen. Kadibna waxay qorshaysteen inay labadoodaba sirtooda qariyaan oo halkaas sheekada lagu iloobo. Kadibna waa tan habaryartii lasoo xidhiidhaysa Shayma ee telefoonaadkeedii xidhan yihiin. Waa tan markii dambe Ayman laftigiisa telefoonaadkiisu intii hore way xidhnaayeen, markii dambe isagu waa ka telefoonkii furay, waa ka u yimi gurigii isagoo u wada ciid ah oo jirkiisii iyo timihiisii iyo madaxiisii iyo wejigiisii iyo dharkiisii wada caro miidhana. Kadibna markay ku tidhi maxaa dhacay, waa kan naxsanaa, waxna aan u sheegin. Haddana booliiskii u raacay mar dambe ee isagu soo sheegay inuu xaaskiisii uu la-yahay oo ugu dambeysay markuu kuwafeerka geeyey. Haddaba baadhitaankii booliiska ayaa bilaabmay. Baadhitaankii booliisku markuu bilaabmay, waxaa la ogaaday in awalan ninkani kamaraday soo qabatay isaga oo ay gabadhu gaadhigeedii kasoo baxayso oo guriga hortiisa dhigtay markay kuwafeerkii kasoo baxday. Isaguna wuxuu yidhi kuwafeerka markaan geeyey baa iigu dambeysay. Laakiin waxaa la ogaaday kuwafeerkii markay kasoo baxday amba saaloonkii timaha loogu hagaajinayay inay gaadhigeedii inay soo raaceen, qof walba isagoo gaadhigiisii wata, in ay ku ballameen amba isugu yimaadeen gurigeeda hortiisa, inay gurigeeda hortiisa gaadhigeedii dhigatay, gaadhigiisii isagana ay kortay, ayay kamaradii soo qabatay. Caddayntii labaad waxay noqotay, horta muxuu la baxsaday ninkani markuu ninkii kale yimi police stationka? Isaga maxaa loo waayey ee uu baxsaday? Taasi waxay shaki bay meeshii soo gelisay. Ha yeeshee arrinta rasmi u cadaysay waxay noqotay baabuurkii, waxaan ka wadaa telefoonkiisii isaga Ayman oo ninkan maaragtay Shaymaa qabay iyo ninkii kale ee shuraakada ay ahaayeen ee arrinkan ay ku shuraakoobeen amba ay ku saaxiibeen amba ay inanta isla dileen, labadoodaba markii telefoonaadkoodii dib loo raadiyey meelaha maaragtay locationka telefoonkoodii uu maray la eegay, waxaa la ogaaday ereyada inanta ay ku aasan tahay inay labadooduba telefoonaadkoodii Ay maaragtay ay satellite-yada maaragtay amba birtan dheer ee maaragtay inta telefoonka soo qabata, inay birta areadaasi soo qabatay telefoonkoodii, oo marka halkaa telefoonkoodii lagu isticmaalay ku shidnaa ayaa la ogaaday labada nin telefoonaadkoodiiba areada inanta laga heli doono, oo markaa ah area aan labada midkoodna deganayn. Marka waa la fahmay labada nin inay halkaa wax kusoo sameeyeen. Markii dambe waa kan kani yimi booliiskii ee qirtay ee yidhi waanu ninkani naagtiisi wuu dilay oo halkaasu ku aasay. Meeshii uu yidhi wuu ku aasay ayaa meydkii gabadha laga soo saaray. Meydkii gabadha markii lasoo saaray, ninkiina wuu baxsado, waa tii lala'aa dhowr cisho kadibna markii ninkii la helay Ayman, waxa inanta meydkeedii loo diray dabcan dhakhtarada baara crimeka. Dhakhtaradaasina waxa ay ogaadeen in ay magaranaysaa inanta qoorta laga jabiyey, naqaska lagu celiyey, silsilad lagu soo jiiday, jirkeedii oo dhan silsilado lagu xidhxidhay, qoortii, gamcihii, lugihii, yani si xun loo dilay, la gubay, yacni si xun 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 loo dilay, jirdil aada u fara badan loo geystay, aada loogu cadaabiyey nafta, aada loo cadaabay. Subxaana Allahi alcadiim, ciilku u qabay gabadha badnaaya inkaar qabuhu, subxaana Allahi alcadiim. Calaa ayi xaal, walaalayaalow, waxaa dhacday markii dambe in ninkan uu markii dambe lasoo qabtay. Haddii lasoo qabtay, farihiisii iyo farihii ninkii kaleba waxaa laga helay maradii uu naqaska ku dhejinayay ayaa farihii kasoo baxay. Marka waxaa taasi caddayn rasmi ay noqotay, qiro ambaha qiranin, kol haddii farihii laga helayba maradii inanta naqaska lagaga maaragtay cunaha lagaga amba afka lagaga hayay, oo yacni DNA doodii laga helay jirkeedii, waa la ogaaday marka labada nin in ay labadii qof ee gabadhaas dilay inay noqdeen. Marka maxkamad ayaa runtii loo diray. Hooyadeed oo aada iyo aada iyo aada u naxsanayd ayaa kasoo baxday qolkii amba qeybtii maaragtay dhakhtarka lagu tusayay meydkii inanteeda. Maalintii la tusayay meydkii inanteeda way garanba weyday, wejigii waa laga bedelay, acid baa wejigii lagaga shubay, waa la cadaabiyey. Haddana ilaa 6 cisho meelahaasay aasnaydba oo dhulka hoosteeda ku jirtay, oo haddana dee jirkii qof wuu furfurmayaa, wuu sii baaba'ayaa, ma garanaysaa, markuu intaasoo cisho uu aasnaa. Marka yacni hooyada laftigeeda shoog ayay qaaday runtii, miskiina. Ilaahay subxaana watacaala garabkeeda ha ahaado. Calaa ayi xaal, waxaa dhacday in ay ninkii labadii ninba hadda maxkamad ayaa lasoo istaajiyey. Maxkamadii weli xukun kamuu soo bixin, qeybihii ugu horreysay maxkamadda ayaa la bilaabay. Ha yeeshee waxa ay iila muuqataa in ay arrintani noqon doonto in labadaa ninba lagu xukumi doono xukun dil ah, sababtoo ah waa dil qorshaysnaa oo qorshe dheer iyo plan dheer maaragtay loo sameeyey. Arrinta kalena waxa weeyaan waalidiintii, habaryarteed iyo hooyadeed waxa ay sheegeen oo ay u sheegeen warbaahinta iyo social mediada meelihii interviewga lagaga qaadayay in ayna wax tacsiya dhigahayn ilaa inta loo dilayo oo maaragtay amba loo xukumayo dil lagu xukumayo ninkii inantooda amba labadii nin ee inantooda dilay. Shaymaa Jamaal gabadh qurux badan, wariye ah, hooye ah ayaa ahayd. Way geeriyootay, si xun ayay u geeriyootay, faldambiyeed ayay ku geeriyootay, si xun ayaa loo dilay. Zawjkeedii ay guursatay maarata amba guursaday ayaa dilay. Haddaba sababta Shaymaa ay u dhimatay, wax walba sabab ayuu leeyahay. Shaymaa iyada ayaa dumarka ka waanin jirtay: ninka gacanta ka hadla ee ku dilaya iskaga tag, maalinta dambu meel xun kugu dhufan. Waxyaaba noocaasa, barnaamijya noocaasa ayay soo dayn jirtay, bacdimaama zawjkeedii ugu horreeyay uu ahaa nin dili jiray oo markaas sababta ay uga tagtay. Marka waxay odhan jirtay dumarka: ha la joogin ninku dilaya, ha aaminin, maxay hayde, naftaada la baxso ayay dumarka kula talin jirtay, barnaamijkeeda ka sheegi jirtay. Ninkani ma muuqato inuu sida kale u jirdili jiray, laakiin ninkani waxa uu kow uga siiyey waxa weeyaan oo Shayma ay u dhimatay sababna u noqday waxa weeyaan, Shayma ninkan waxay kula heshiisay wax iyadu xaq ay u leedahay inay qariso. Guurku waa wax Ilaahay soo rogay, waanu guursan karaa qofku si kastay xaaskiisa u masayrayso, si kasta oo caruurtiisa u masayrayaan amba ay uga xanaaqayaan. Waxa weeyaan go-aan, waxweyan wax Ilaahay subxaana watacaala xalaaliye weeyaan. Haddii isagu uu rabo oo isaga ka go-an tahay, gabadhan uu guursanayaana maaragtay ay raalli uga tahay inuu ku gasho isagu inuu xaas hore leeyahay, Dabcan ninka wuu guursan karaa, waxa weeyaan xaaskiisuna hadday ku ogolaato xaaskiisa koowaad, hadday kaga tagtaba iyada ayay jirtaa. Laakiin qof taagan, qof baaban kow ka siinayaa, oo waxaba labada u fudud inuu qof kow ka siiyo oo xaaskiisii labaad uu kow ka siiyo si ayna xaaskiisii koowaad u ogaanin. Wallahi arrintaasi arrin aada cajaa'iba ayay u noqotay, waa arrin aada iyo aada la yaab u leh, subxaana Allahi alcadiim. Arrinka labaad waxa weeyaan dumarku markay lacag jecel yihiin ee qofkan lacag u galayaan ee intay isqabeen oo dhan "Lacag isii, lacag isii, haddaanad lacag isiin haddana waxaa ii qaban, waxaasaan magaranaysaa aan ku khashifi doonaa, halkanaad ka dhici doontaa," ay mar walba ku hadidayso. Ya waxa weeyaan waa laga fiican yahay runtii. Anigu ma jecli dadka dumarka qof lacag ku gala, lacag kula sheekaysta, lacag ku guursada. Waxa weeyaan qofka waxa fiican in ay iyadu lacagteeda samaysato, in iyadu shaqaysato, inay dignity yeelato, inaynu qofna baryin, in si wanaaga haddaad xaajigaaga wax uu ku siinayo, waajib bay ku tahay inuu wax ku siiyo, laakiin si wanaaga oo hadidaad iyo qaylo iyo magaranaysaa qasab ku bixi waa laga fiican yahay. Waa taa maanta nafteedii u weyday. Marka horena in waxay iyadu xaq u leedahay guurkeeda la shaac bixiyo, oo weliba la shaac bixiyo iyo awlaad inay yeelato oo awlaad u dhasho iyo guur saxahoo ummadda og tahay ay ku guursato, marka hore inay iyadu ka ogolaata may ahayn. Ha yeeshee wax walba oo qalado iyadu samaysay uma dhigmato, umana qalanto, xaqna looma laha in la dilo oo sidaa foosha xun loo dilo. Shayma nafteedii ayay weyday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, jannaat alfirdows Allah uu ku casuumo iyadiyo ummadda muslimiinta ahba. Intii dhibaato soo gaadhay ee xanuunkaas iyo jirdilkaas iyo geerida foosha xun ee maaragtay gacantaa ka xaq darani ay Shayma maaragtay ay ku nafbaxdayna, Ilaahay inuu uga dhigo dembi dhaaf insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waxa aan sameynaya insha Allah Shayma sawirkeeda oo aan qeybta timaha ka jaray aan isku dayay inaan soo dhigo meesha, sababto ah waxay ahayd gabadh wariye oo timaheeda maaragtay aan xijaabnayn. Isla bar ahaantaana Ayman sawirkiisa insha Allah waan idin tusayaa biidni Illaahi tacaala, ninkii dilay ee 8da sannadood ay isqabeen, 5 sannadoodna qarsoodi, shanta sannadood ee saddexda sannadood ee kalena laftigeedu qarsoodi, laakiin qarsoodi rasmi ah oo xagga dowladda ka rajisgaraysan ayuu ahaa. Haddaba walaalayaal, qisadaas iyo cibradeeda iyo caloolxumadeeda waan idinla qaybsaday, sababto ah wax aniga mar walba iga soo horbaxda, mar walba oo aan furo YouTube-ka, mar walba oo aan warbaahinta Carabta furo iga soo horbaxaysay. Maalmahan oo dhan aan islahaa walaalahaaga kugu xidhan la qaybsa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waa arkaysaan videogu wuu dheeraaday, waan ku qasbanay inaan laba qaybood ka dhigo insha Allah biidni Illaahi tacaala, part one iyo part two insha Allah biidni Illah. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.